Taxanaheena Breaking Bad Season 2 qaybtiisa 13aad. Pinkman isla markii uu soo kacay inuu Jane kiciyo ayuu isku dayay. Markay kici weysayna wuu ku dul ooyey. Wax uu sameeyo ayuuna garan laayahay. Walter oo canugtiisa xambaarsan waxaa soo wacay Pinkman. Wuxuu u soo wacooyay wuu dareensan yahay. Isdeji ee neef qaado ayuu ku dhahay. Wixii dhacay ayuuna weydiiyey. Markuu ka dhageystayna hadda ani maqal ayuu ku dhahay. Wax walba way hagaagayaan. Anaana kaa ballan qaadaya. Ina sug anaa qof wacaya ayuu ku dhahay. Pinkman oo banaanka fadhiya gaarigan ayaa soo hor istaagay. Kan ayaana watay Saul ayaa isoo diray ee gudaha soo gal ayuu ku dhahay. Markay soo galeenna aaway meydka ayuu ku dhahay. Gacmaha ayuuna golfis gashtay. Wuxuuna kumidiinka ka aruuriyey wixii darooga ahaa ee ay isdureen ama ay cabeen. Kadib duleelka albaabka ayuu arkay. Meel walba oo fara laga heli karana wuu nadiifiyey. Lacagta iyo wuxuu meelaha ka aruuriyeyba wuu qaatay. Dhaladii uu Pinkman uu wax ku caweeyeyna wuu ku darsaday. Feker, daroogo kale maa guriga taalo. Xurriyadaada inaan gurigan daroogo laga helin ayay ku xiran tahay ayuu ku dhahay. Maya markuu ku dhahayna, hub ma yaala ayuu ku dhahay si la mid ah maya. Ciidanka waxaad u sheegaysaa in marka aad soo kacday aad aragtay iyadoo meyd ah. Intaa ku dhahay ku celi ayuu ku dhahay. Markuu dhihi waayeyna wuu dharbaaxay. Markuu ka hubsaday ayuuna ku dhahay. Markaa booliiska wacdid kuwa ugu horeeya ee ku imaan doona waa qolada meydadka baarta. Kuwaas ayaana hadalkan ku dhahaysaa. Booliiska kale inaysan imaan waa suurtagal, inay imaadaanna waa suuragal. Howlahooda ayay ku xiran tahay. Hadday dhacdo inay imaadaan oo lagu xiro, waxba ha u sheegin. Abukaatahayga u baahanay oo keliya ku dheh. Saul ayaana ku imaan doono. Haddii ani la ii kaa weydiiyana ani inta maba imaan. Kadib moobeelka intuu usoo qaado ayuu ku dhahay funaanad gacmo dheeraha gasho shabadahaaga si aan loo arkin. Ilaa 20na ii tiri, kadib leewacsaan inta uga fogaado ayuu ku dhahay. Kadib intuu boorsada xirtay ayuu ka tegey. Pinkmanna ilaa 20 inuu tiriyo ayuu bilaabay. Walterna Skyler ayuu waxay cunto ugu riday. Kadibna wiilkiisa ayuu Junior ugu wacay. Markuu u jawaabi waayeyna, Skyler Faleen ugu wacay ku dhahday. Markuu ugu wacayna isna waa soo socdaa ayuu ku dhahay. Markii hooyadiisa u wacdayna, kaalaya wax arka ayuu ku dhahay. Iyagana way u imaadeen. Wuxuu tusay in $490 lagu tabarucay aabihiisa. 26 qof oo magaalooyin kala duwan jooga ayaa ku tabarucay ayuu dhahay. Walter waxa dhaceeyo isaga ayaaba soo diyaariyey oo lama yaabo. Sidaas oo ay tahay ma niyad jabiyo oo wiilkiisa wuu u mahadceliyaa. Iyagoo taagan ayaana lacag kale lagu soo diraa. Kan gabadhiisa ayuu wacay. Markii ka qaban weysay fariin codeed ayuu u reebay. Maxaa moobeelka iga qaban laadahay? Waan kuu soo socdaay isdiyaari. Wax marmarsiiye ahna ha ila imaanin ayuu ku dhahay. Ma booga inay xalay geeriyootay. Markuu guriga imaadayna kuwa meydadka qaada ayuu arkay. Waatan Jane oo meydkeeda la qaadayo. Kanna Jane aabaheed ayuu ku dhahaa inaa inta imaata ma ahayn. Pinkmanna intii lagu amray ayuu tan ku dhahay, waana laga qoray. Goormay dhalatay Jane markii lagu dhahayna, aabaheed ayaa imaaday. 4tii Abriil 1982 ayuu ku dhahay. Magaca hooyadeed iyo meeshii ay ku dhalatay ayay sii weydiisay, isna wuu u sheegay. Wuxuuna meesha ka helay sawir gacmeedkii ay Pinkman ku raaligelinaysay. Tanna markaan baaritaanka dhammayno waa naga soo doonan kartaa ayay ku dhahday. Jane meydkeedana guriga waa laga saaray. Skyler iyo wiilkeeda lacagta lasoo dirayo ayay fiirsanayeen. Walterna moobeelkiisa ayuu la soo baxay. Fariin codeed ayuuna u dhaafay. Iigu soo celi ayuuna ku dhahay. Skylerna $1000 aruurinaya kaale arag ayay ku dhahday. Hankana xafiiskiisa ayuu ka dhex bilaabay tabarucaad aruurin uu Walter u sameynayo. Ninkii wax badan bixiyaa cabitaanadan ayaan siinayaa ayuu ku dhahay. Kadib Combo sawirkiisa ayuu soo qaaday. Bishii lasoo dhaafaa la dilay. Cidda dishayna lama yaqaano ayuu dhahay. Daroogo iibiye ayuu ahaa, weligiisna laguma qaban. Farankana meth muu gadi jiray ayuu dhahay. Hankana haa, su-aashaasa waxay tahay, maxaa raggan la wada dilay oo idil ay u iibinayeen hal nooc oo meth ah ayuu ku dhahay. Frankana Heisenbergaha la xiray inuu kii saxda ahayn ayaa meesha ka muuqata ayuu dhahay. Hankana waa runta, APD ninkay xirteen Heisenberg ma noqon karo. Waxaan wacay saldhigyada booliska magaalooyinka noo dhow. Qariiradan inta meelood ay ka calaamadaysan tahay ayaana laga helay meth nadiifta ah ee uu Heisenberg kariyo. Meestaas oo ay kuwanna u dhinteen. Heisenbergna xabsi kuma jire, bannaanka ayuu nala joogaa ayuu ku dhahay. Kuwanna xilliga cuntada xitaa lacag fiiris ayay ku jiraan. Walterna kalama jeclo. Saul intuu wacay ayuu weydiiyey haddii Pinkman ay soo heleen. Haa markuu dhahayna, meeshaa geyseen ii sheeg ayuu ku dhahay. Kadib kan ayay kulmeen, wuxuuna ku dhahay meeshan APD ayaa isha ku haysa waxa soo gelaya iyo waxa baxayaba. Ma arkay aaway markuu Walter dhahay, kolley ma foga. Ee orod soo arag saaxiibkaa anaa kaa ilaalinaya ayuu ku dhahay. Walterna meeshuu Pinkman ku jiray ayuu soo aaday, waxaana meesha ka buuxa dad ay daroogada dilootay. Kadibna Pinkman oo duran ayuu u tegey. Kac markuu ku dhahayna, Pinkman isagoo mamaqan ayuu ku dhahay, waxaa haystay oo dhan waa laga qaatay waxba iima harin. Inuu banaanka u saaro markuu isku dayeyna, intaa ii fiican ayuu ku dhahay. Walterna inuu qaado ayuu isku dayey.
Pinkmanna oohin ayuu jabsaday. Walterna inuu aamusiyo ayuu isku dayay. Pinkman anaa dilay ayuu ku celcelinayay. Walterna isoo fiiri, cid aad dishay ma lahan ayuu ku dhahay. Pinkman inuu zaa'id u jeclaa ayuu u ooynayay. Jane aabaheed guriga ayuu dib ugu soo laabtay. Waxyaabaha ay sawirtay ayuuna daawanayay. Kadib dharkeeda maro jaallo ah ka fiiri ayaa lagu dhahay. Isna wada madow waaye dharkeeda ayuu dhahay. Mid gacmo dheer ah oo buluug ah ayaa ku jirtay, ma soo qaadaa ayuu ku dhahay. Walter oo canugtiisa la joogana dhawaqa kombiyuutarka ayuu dhibsaday. Haddaa naga gaabiso codka ka waran ayuu wiilkiisa ku dhahay. GR-na lacag waaye ayuu ku dhahay. Walterna codka canugtuu dhibooyaaye ka gaabi ayuu ku dhahay. Skylerna Mary ayay la hadlaysay. Junior ayayna ku dhahday joornaalka ayaa lagugu soo qori rabaa. Habaryartaa qof ay daaweynaysay oo joornaalada soo saara ayay arrinkaaga la wadaagtay. Inay sheeko kaa sameeyaan ayayna diyaar u yihiin ayay ku dhahday. Way ku wareysanayaan, sawir qurux badan ayayna kaa qaadayaan. Juniorna lacag badana kusii helaynaa ayuu ku dhahay. Walterna caadi maaha ayuu ku dhahay si aan looga dareemin. Hank Frank ayaa u wacay, kuwan ayaana u imaaday. Kadib waa la isbaray, waa ganacsato. Dadkaasna waxaa ku jira Gustavo Fring oo lagu sheegay mulkiilaha maqaayadaha Los Pollos. Way wada kaftameen. Waxaana Hank loo sheegay in hay'adda ay lacag ugu deeqeen sanadkan. Hankna hawsha uu inta ka qabto ayuu u sharxay. Waxaan dabagalnaa wax kasta oo ku saabsan daroogada iyo lacag dhaqidda ayuu ku dhahay. Kooxda aan sida gaarka ah u hogaamiyana waxay qaabilsan yihiin la dagaalanta meesta oo waddanka dhib weyn ku haysa ayuu ku dhahay. Kadib kuwan markay ka tageen, Gustavo wuxuu ku dhahay kanna adimuu kula shaqeeyaa. Hankna maya, waa seedigay. Wuu xanuunsan yahay, tabarucaad ayaana u aruurinayay ayuu ku dhahay. Xanuun noocuu qabaa ayuu ku dhahay. Kansarka sambabada inuu qabo ayuuna u sheegay. Gustavona lacag ayuu ku tabarucay. Hankana dadkan inay si kale isku yaqaanaan kama warhayo. Walter Pinkman ayuu inta kusoo booqday. Waxaana rabaa inaan kuu sheego inaan xoogaa kaa maqnaanayo. Jimcada ayaan qaliin geli rabaa. Adna in sidaadii hore a kusoo laabata kuu rajeynaa. Wixii kalena Saul ayaa kuu xalinaya. Lacagtaadana isaga ayaa kuu haya ayuu ku dhahay. Meeshaan dadka joogoo dhan waa dad soo kabsanaya oo ay daroogadu dilootay. Walterna waxaad isku mashquulinayso iska daa, sidaa kusoo kabsan lahayd ku dadaal ayuu ku dhahay. Pinkmanna sidan inaan noqdo waan u qalmaa. Waxaana soo xasuustay markaad duurka igu dhehaysay inaan silxo waan u qalmaa. Kadib Walter guriga ayuu kusoo laabtay. Wuxuuna arkay in joornaaliistayaasha ay imaadeen. Markuu soo galayna Mary oo faraxsan ayaa u imaatay. 50 jeer ka badan ayaan kusoo wacay, maxaa ku helay ayuu ku dhahday. Walterna waxaa sheegaysay joornaalku qoris leema ahayn oo ayuu dhahay. Maryna marba haddaan joornaaliste helnay, TV-na maxaa diidaya in sheeko ay naga sameeyaan ayay ku dhahday. Wariyahana waxay dhahday canuga dhexda ha galo, waalidkiisana hareeraha ka fadhiistaan. Kadibna meeqa lacaga aruuriseen ayay ku dhahday. Juniorna $6,360 ayuu ku dhahay. Skylerna waxa anaga la ogeyn xitaa ma aha, isagaa fikirka lahaa ayay ku dhahday. Wariyahana aabihiina nin degan uu u egyahay ayay ku dhahday. Juniorna waan jeclahay, inuu noo caafimaadaana rabaa, waana nin fiican ayuu dhahay. Waqtigii qalliinka ayaa la gaaray. Suuxisa maa duraysaa markuu ku dhahayna? Maya, laakiin hurdo ayuu ku dareemayaa ayay ku dhahday. Intaan saalada la saarin ayayna laabta wada geliyaan. Walter daawada ayaa qabatay, nin hurdi rabo ayuuna u ekaaday. Skylerna ookiyaalka ayay ka saartay. Moobeelkaaga abay markay ku dhahdayna, midkee ayuu ku dhahay. Sidaas ayuuna ku baxaroobay. Ileen isagaa hore u dhahay moobeel labaad melihi. Juniorna moobeelkiisa ma soo qaadan ayuu dhahay. Skyler waxay ku doodisay ayay ku heshay. Hadduu qalliinka ka badbaadana doodeeda ayuu ka badbaaday. Markanna saalada ayaa la saaray, waana la suuxiyey. Qalliinka ayaana loo diyaariyey. Dhakhtarkii qali lahaana waa kan uu soo galay. Kadib qalliinka ayaa ku bilowday. Walter oo qalliinkiisa lagu guulaystay oo soo caafimaadayna waa kan. Canugtii yareed meeqay jirsatay ayaa lagu dhahay. Skylerna 7 isbuuc ayay dhahday. Walterna sawirkeeda ayuu tusay. Kadib Walter ayay xanuunkiisa weydiiyeen. Xanuunkayga wuu yaryahay ayuu ku dhahay. Dhakhtarkana waqti fiicana qalliinka gashay ayuu ku dhahay. Skylerna shaqadiisa ma ku laaban karaa ayay ku dhahday. Dhakhtarkana isbuucyo kale ha iska sii nasto ayuu ku dhahay. Waxyaabo culus ha qaadin, nasiinadana badso ayaa lagu dhahay. Jane aabaheed oo Doon lagu magacaabo shaqada ayuu dib ugu soo laabtay, kana wuu u tacsiyeeyey. Wuxuuna ka shaqeeyaa qaybta diyaaradaha laga hago. Hawshiisa ayuuna horey ka galay. Walterna garkan ma sii daystaa ayuu Skyler ku dhahay. Iyadana way u jaakirtay. Maxaa samaynaysaa ayuu ku dhahay. Guriga Hank iyo Mary ayaan u socdaa, canugtana anaa wadaayo. Juniorna Mary ayaa iskuulka ka doonaysaa. 2 maalinaana maqnaanaynaa. Adna alaabtaada xirxiree bax ayay ku dhahday. Walterna in si kale loola dagaalsan yahay wuu fahmay. Sababta ma ii sheegi kartaa ayuu ku dhahay. Beenaalaa tahay, 2 moobeel ayaana haysataa ayay ku dhahday. Intaadan qalliinka gelin ayaan ku dhahay teleefoonkaaga aaway, midkee ayaana igu dhahday. Walterna xilligaas waa durnaa, wax ma kala ogeyn ayuu ku dhahay. Kolley waxaa qarinaysay waad sheegtay ayay ku dhahday.
Walterna waxaan hore uga wada hadalnay, waana kaa shaafiyey ayuu ku dhahay. Skylerna waxaa la yaab leh sidaa kaaga welwelsanaa xilligii lagu weynayey, sidaan meel walba ugu ordayey, isbitaaladana kaaga raadinayey. Beentaadana intaan ka badan uma dulqaadan karo ayay ku dhahday. Walterna maxay kula tahay inaan been kaaga sheegay ayuu ku dhahay. Waxa adi iyo Gretchen idin dhex maray, isbuucyo dhan ayaan wacayay. Markii dambe fariin codeed ayaan u reebay, adii ninkayga maxaa isku haysatiin ayaana ku dhahay. Kadib ayay i soo wacday, wax walbana way ii sheegtay. Lacagta daaweyntaadana inaysan shilin ka bixin iyada iyo ninkeeda ayay ii sheegtay. Adaana diiday dalabkoodii caawinta ahaa. Kadib isbitaalka ayaan tegey, lacagtaadii daaweynta oo dhanna waa bixisay, $100,000 ayayna ahayd. Intee ka keentay waxaasoo lacag ah? Mahawada ayay ka soo dhacday ayay ku dhahday. Midda kale hooyadaa ayaan wacay, waxayna ii sheegtay inaadan u tegin oo uu safarkaaga been ahaa. Anna waxaan u malaynayay inaad lacag ka doonatay si aad isugu daaweysid. Kadib waxayba ii sheegtay in xitaa aysan ogeyn inaad kansar qabtay. Iyada ma aadin soo ma aha, ayraboorka ayaan ku geeyey, anaana kaa soo qaaday, 4 maalinaana maqneed, hooyadaana ma jirin. Ka waran intaasoo beena qofkii loo sheegay ayay ku dhahday, wayna ka tagtay. Walterna wuu ka soo daba cararay, isagoo ha iga tegin ku leh. Skylerna markii albaabka xer isdhahday wuu kula dhegay. Haddaan runta kuu sheego ma joogay ayuu ku dhahay. Ila joog, wax walbana si faahfaahsan ayaan kuugu sheegayaye. Skylerna ma rabo inaan ogaado ayay ku dhahday, wayna ka tagtay. Walter wuxuu wax qarqariyaba, maanta meel cidlaah ayuu ku soo dhacay. Jane aabaheeda isagoo diyaaradaha kala hagaya ayaa hal mar xaaladda ku cakirantay. Shil diyaaradeed ayaana dhacay. Walter oo barkada dabaasha ku dul fakaraya, diyaaradihii isku dhacay qaraxooda ayuu maqlay. Meel ku-aadkiisa ah ayayna iskugu dhaceen. Bombale diyaaraddaas ka soo dhacay ayaana barkada Walter ku dhacay, waxaana magaalada ka bilowday in la aruuriyo burburka iyo khasaaraha ay geysteen diyaaradihii shilka galay. Burburkii diyaaradaha ka soo dhacay waxay sidoo kale jebiyeen muraayadda hore ee gaariga Walter. Sidoo kale waxaa la soo aruuriyey meydadka rakaabkii saarnaa diyaaradda. Season 2na sidaas ayuu noogu dhammaaday. Haddii seasonkii hore iyo seasonkanba ay ku dhaafeen, channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Labada playlist ay ku kala qoran yihiin Breaking Bad Season 1 iyo Breaking Bad Season 2 halkaas ayaad ka wada helaysaa. Si seasonada kale aysan ku dhaafin, channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.